Alxamdulilah, Ilaahay aan ku shukrino nimcada iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo sharafta maanta meeshan aan ku taagannahay. Allah na siiya, Ilaahay aan ku shukrino. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan idin sheegaynaa Caawdaaqow, waxaan u malaynay Caawdaaq dheeldheel maaha. Caawdaaq waa qaran adduunkao dhanna laga og yahay. Caawdaaq waa qaran adduunkao dhanna laga og yahay. 13 sana yaad meeshan aad degantaho yaad u soo guureysay. Laba sahan oo la soo diray, mid wuxuu ka dhacay Saangur buu ka dhacay, midna wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Burra iyo ka shishe. Weliba waxaa laga soo sahmiyey oo Cabdi Ibraahim uu ka soo diray meesha Caawdaaq la yidho. Bal dhegeysta, Caawdaaq waad maqasheen, dalka Caawdaaq la dhaho, Caawdaaq baa deganaa. Caabudaaq la yidhaahdo. Waa la su'aalay, cidda maxaad u dhumana waa la yidhi. Waxaan rabaa buu dhahay meel Caawdaaq wiilka u dambeeyo ama gabadha u dambayso ay ku nistaan oo ku nagaadaan oo webi yaan dejin uu dhahay. Meeshan saasaa kusoo degtay, 13 sanaad usoo guuraysay. Ciidan waxaad og tihiin, ciidanaa kuu hiilini. Horta wax lagaa qaadi karo ma jiro, ciiddaa kuu hiilini. Markay intaa tahay, afar boqor Deeqow baa miishow, afar boqor buu soo lahay Caawdaaq. Maalintay waxoogaa ay dhacay oo macalinka uusan ka tagay waddanka, waxaa dhacday Caawdaaq oon ku mahadinaynaa. Haddaan nahay Caawdaaq, beesha Aadam Cali aan nahay, mahad baan u celinaynaa Caawdaaq. Cimaamaddii duqa madaxa oogu duubneed meel baa la dhige. Maalintuu Deeqow Moodhikaarey soo gaarana waa laga horgeeyey. Deeqow baa madax laga saaray, halkaa Caawdaaq baa fariisiyay Deeqow. Taariikh baan rabaa inaan idin sheego, aada maqla. Annagu meeshaasuu naga joogaa Caawdaaq. Boqor Deeqow waa boqorkii afraad. Halkaa uu jooga karaamo waxaa la saaray toddoba cimaamad ee aada ii maqla. Maalintii la boqray toddobada qoosay Caawdaaq cimaamadahooda had meesha yaallaan. Maalintii wuu hadlay, waxaan rabuu dhahe inaa afdhii madaxweyneheeda inaad noqto. Waan soo hungoobay, beeshaydaan u imaaday, boqor baad iga dhigateen, yaan inii cunin, yaan inii qaniinin. Meeshaan ku soo hungoobay, tanay kuma hungoobay, yaana cidda cunin. Haddaad boqor iga dhigateen, yaa lii baalmarin. Ma maqasheen? Yaa lii baalmarin oo dhinac la iga marin oo cidda la dhuminin. Boqorkasuu meeshaa ku degan yahay waa halkaa. Waad ogsoon tahaan nabaddii maantadan iida ee aan ku helnay Cali Bunow Qorane. Maalin walba wiil Caawdaaq oo gowracanaa meeshan imaani jiray. Waxaad ogsoon tihiin dheeldheel ma jiro. Aad aan isu maqalno. Waxaan rabnaa waxaan ku hadalno inaad maqashaan. Ninkaanan boqorkii uu meeshaa geystay, duqu meeshaa uu geystay, aanan aaminsaneen oo qoyska toddobada eh, asagay u taallaa. Ninkaanan aaminsaneen toddobadii odayna asagay u taallaa. Ninkaanan aaminsaneen boqorkii meeshaa joogana asagay u taallaa. 7 beri baan fadhinay toddobadii dabee Caawdaaq odayaalkooda. Hadalkayga aada maqla, warbixin baan idin siin rabaa aniga, warbixintayda dhegaysta. 7 beri baan fadhinay. Waxaan u fadhinay gafana toddobadii dabee Caawdaaq odayaalkoodii. Annaga Cali baa fiican iyo Cali xun uma soo qaadna, badbaado Caawdaaq baan u soo qaadnay Cali. Ma maqasheen? Boqorka wuxuu yidhaahday, aniga boqor baan ahay, cidaha inagaa nii soo wakiisheen oo wakiilka eh, baxa Caawdaaq soo badbaadiya, keena badbaadadiisa, Ilaahayna la kaashada. Annaga waxaan ka hadalnay oon u fariisanay hebel baa xun iyo hebel baa fiican iyo hebel baa lacaqaba iyo hebel baa kan eh ma aha. Caawdaaq ninka kale ee maanta kursigan ku badbaadini karo inuu Cali Bunow Qorane uu yahay. Waa su'aalay, muxuu ugu badbaadin karaa wey? Waa su'aalay, dhegaysta. Qodobyaha aan soo qaadanaan inii sheegaynaa. Waxaan soo qaadanay Dowladda maanta salka bilaaran ee Caawdaaq uu ku fadho yaa ku fadhaa? Gambarkeeda waaye. Cali Bunow Qoranaa ku fadhaa waaye. Muxuu dhimay waaye? Halkoo shay oo uu dhimay annaga maana arag. Midko 3700, 4000 oo ruux baa maanta xaalirtaa. Qoys aanan ruux ka xaaliraynin ma jiro oo mishaar aana qaadanaynin, madaanga baa u yar. Cali hadduu tago dadkaa wuu tagay. PS baan leenahay, waxaan leenahay wasiir, waxaan leenahay DC. Bal u fadha meeshan waxa dowladda oo dhan adigaa gacanta ku haysaa. Cali waxaan u soo qaadna maanta kursigan asaga yaa badbaadini karaa. Soomaali Ilaahay ee nala degan, nin uu maanta antares ku lahayn oo dowladdan salka bilaaran uusan wax ka siinin. Maalin dhawood waxaan u kacinay Samawadal, waxaana hor ordahay raggii PS-ka ahaa, raggii DC-ga ahaa, raggii wasiirka ahaa, cidahooda ayagaa noo soo dhaweynayeen. Aad u maqla. Ma ninkaasaan meesh ku soo celini karnaa, mise nin marti oo intuu meel fadhiiso aanan halkoo ruux oo maanta horumaray aysan jirin baan meel ku soo celin karnaa? Annagu waxaan fiirinay Yaxya ka qaad, Yaxya sii suurtagal ma noqonayso. Dumarka Caawdaaqow, hadalkii ani maanta Mukhtaar Ibraahim Cabdirabe, boqorkii ree Aadam Cali baan ahay. Aadam Cali wuxuu ka batay maanta teendhayahan uu buuxaa. Afkii Aadam Cali baan ku hadlahayaa, af Caawdaaqna waan ku hadli. Waxaan idin sheegaynaa annaga dheeldheel iyo gebgeb uma baahno. 57 sana yay ciddan ree aabbaha annaga ree Yaxya yay soo hogaaminaysa Caawdaaq. May ka wiil badan tahay? May ka wiil badan tahay? May ka aqli badan tahay? May ka maal badan tahay? Waxaan u arkaynay Jenaraal Maxamuud inuu yahay hadiyeyga Caawdaaq inuu yahay baan u daba taagnayn. Yaa ku soo kordhay? Boqorkaa ku soo kordhay. Waxaan idin sheegaynaa oo dhab oo run ah, dowladdan salka bilaaran ninkii intuu dhaafay baalmaray geedka Caawdaaq, webigaa ha ku dhaco. Weliba hadduu doono waxaan dhihi karaa ween bay ha laqo. Sababtaan u dhahayna waxaa waaye Caawdaaqna baan nahay, toddoba dabee Caawdaaq baan nahay. Geedkii baa la baalmaray. Hablihii Caawdaaq baa la rabaa in laga oohiyo. Hablihii Caawdaaq baa la rabaa in ma aragtaaye loo xiro, loo weero madaxa. Geedka Caawdaaq wixii ka soo baxay ninkii baalmaray waxaan leenahay waddada xaqa ee Allah ha kugu soo duwo. Khaasatan waxaan leeyahay ree aabbahay ree Yaxya. Yaxya markii la dhaho waxaa weeyaan Yaxya magaci baa Yaxya. Ree aabbahay waxaan leenahay lega adaa lagu siiyey oo Caawdaaq uu ku siiyey, ladeeyaadku qamaamasaa intaa u socot. Annaga Cali Bunow baan soo celinay, sharaftaan ku soo celinay, Caawdaaqnimaan ku soo celinay, cadaan ku siinay. Wiil Caawdaaq, wiil Caawdaaq wuu joogay. Maxaad u qalaafi geedka? Maxaad boqorka oga oohini? Maxaad ilmaha oga oohini? Maxaad gabdhaha oga oohini? Maxaad magaxxumada aad noogu dhibaatayna oo maalin walbaba geed dhaladii aad u saarantaho? Annaga kumaana garanan. Waxaan ku dhihi karnaa waan kaa dhaqaaqi lix qoys, waan kaa dhaqaaqi karnaa annaga adoo geed hoosii fadho waan kaa tegi karnaa. Waxaan kuu sheegi ree aabbahay raaxayow, geed hoosii adoo fadhidaan kaa tegi karnaa, ama ogaadayna haddaan rabno ku biirayna, ama wiil Cawdaaqaan keeni karnaa. Laakiin sharafta annaga inaan ku ciyaarno ma aha. Sharafta Cawdaaq baad ku ciyaaraysaa, lugaha dhulka ku xaji. Haddaad lugaha dhulka ku xajini wayso, dakana adaa Kenya ka qabtaa, adigaa tolka ka qabtaa oo madaxa intaa soo aheyd. Annagan maanta haddaan nahay lix qoys, wax aan madaxnimo maalin aan soo marna ma jiro. Adiga unbay kuu daran tahay, sharaf xumo kuu tahay. Sharaf xumadaasaan kaa ilaalin haynaa. Waxaad ugu qamaamahayso adiga sharaf xumo ugu qamaamayso anna kumaana fahmin. Cali Bunow Qorane waxaa weeyaan gafanihii Caawda. Waxaan sheegahayaa, waxaan rabaa Cawdaqow aad ii maqal. Waxaan sheegahayaa, waxaan soo dhawaynahayaa Soomaali weynta nala degan ama Ogaadeenka Soomaali weyn. 40 Iyo toddobada af, 44-ka af ee Kenya ka hadasha baa degan Gaarisa weyn, Gaarisa County. Waxaan sheegahaynaa oo baaq u dirahaynaa, haddaan Caawdaaq nahay, dheeldheel iyo meelo la jogjoogsay shaqo kuma lihin. Geedka Caawdaaq wuxuu soo qaaday Cali Bunow Qorane. Baaqa ayaan u dirahayaa Soomaalida Gaaris degan baan u dirahayaa. Boqor buu leeyahay Caawdaaq. Bahdi toddobada oday baa hadli doonaa, nin walbaba hadli doona ama horaan hadleen. Caawdaaq wuxuu soo qaaday Cali Bunow Qorane, ma uusan soo qaadin Xaaji Hebel iyo Heblaay, ma uusan soo qaadin. Cali Bunow Qoranaa gafana ee Soomaalida Ilaahay nala deganay ogaada. Weliba waxaan yeeli doonnaa soon maalintuu naga dhammaado, qoos qoos baan oogu yeerni doonnaa geedka Caawdaaq oon u sheegi doonnaa mabdici Caawdaaq. Soomaalida nala degan, waxa nala degan oo dhan geedka Caawdaaq baan u yeeri doonaa. Ninkii baalmaro oo waxaan jirin u kacow, Caawdaaq baad qalaaftay, Caawdaaq baad meel ooga dhacday. Caawdaaq hadduu kuu keeni jira nin, wuxuu kuu keenay Cali Bunow Qorone. Caawdaaq waxaan sheega, waxaan la hadlahayaa lixdii qoys baan la hadlahayaa, lixdii qoys. Walaalkaa hadduu waasho, walaalkaa hadduu waasho oo adi miyir aad qabto, adaa maryaa ku qabataa. Annagu laba nin oo walaale oo hal guri ka soo baxda kalama jeclin. Annagu laba nin oo walaale oo hal guri ka soo baxday, gurigii aabbahay Maxamuud bay ka soo baxeen Deeqow iyo Cali Bunow. 2013 adeerkay Maxamuud baa keenay Cali Bunow geedka Caawdaaq keenay, Caawdaaqna wuu ka qaaday. Hal nin iyo toddobada Caawdaaq yaa badan? Markuu Caawdaaq maan soo diido, muxuu u baalmarahayaa Caawdaaq oo uu leeyahay anama soo qaadin? Sababtaasaan weydinhayaa Caawdaaq markuu asag soo qaada looga qaade, markii bah iyo boqor geedka ay ka soo qaadeenna uu leeyahay ana sooma qaadina, Caawdaaq ou ka noqo. Ma soconi, ma arrintaa may soconi, arrintaa may soconi. Cali Binow Qoran hadalkayga waxaan ku soo gaabanay oon inii sheega ood ku seexanaysin oo ku soo toonaysiin. Waa la dulmay, 5 sanaa la daba taagnaa, meeluu ka baxuu waayey. Dowladdii baa lagu cooryaamiyey, Caawdaaq baa ku cooryaamiyey, Caawdaaq baa dhibkan u geystay. Weliba Reeyaxyaa dhibkaa lahaa, weliba Reeyaxyaa dhibkaa lahaa, weliba Reeyaxyaa dhibkaa lahaa, oo maantana daba taagan, maantana daba taagan. Annaga waxaan leeyahay dadka Caawdaaq ee lixdii qoys ee waxaan dhex galay ee odayaalka ee waxaa ka soo noqta, waxaan baaq u dirahayaa duqowda Caawdaaq ee 80 jirka ee daba socoto. Waxaan macna ku fadhin rag inta ka hor geedkan intuu soo maray laga joojiye oo laga reebe oo Caawdaaq reebe oo diideenoo intay meelaha soo socdeen dhaceen ee aana Caawdaaq ka gudanahayaan. Duqowda Caawdaaq ee daba socdaan oo ka soo noqta, waxaan inii leeyahay ku seexda, ku soo toosa. Ilaahay baan baryaynaa. Dulan Ilaahay ma jecel yahay? Cali Binow waa la dulmay, kursigana wuu ku fariisanay. Waxaan ku midaysannahay Cali inaan doorano. Cali aawey? Cali aawey? Cali aawey? Cali aawey? Intan meesha joogtana waxaan rabaa min toddoba faataxa inay marto kursiga Cali inuu Ilaahay soo celiyo. Min toddoba faataxa mara oo Ilaahay barya oo gacmaha taaga. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.